Iyo saa adi u dadaashid iyo sida aa magaalka aa u galgashid. So ha iska indha tirin, ha isdhihin wax mala helaayo. Isku meel kasta tag, shaqo waa heli kartaa, gabar ahow ama wiil ahow. Midda labaad waxay tahay, haddii aadan jaamacad dhammaynin oo gurigaa iska joogtid, fadlan ku dadaal inaad xirfad baratid. Xirfado kala duwanaa baran kartaa. Weliba hadda waxaa lagu jiraa digital era, YouTube-kaa ka baran kartaa xirfad. Banaanka intaa usoo baxid, meelo fara badanoo waxaa jira xirfado laga baran karo. Ogow waxa aa ku fiican tahay. Daraad muuqaalaa fiirsanaya, waxaa la dhahay dad qof kasto wax uu ku fiican yahaa jiro, laakiin maadaama waxaas effort badan uu kaaga baahnayn, waxaa ku fiican tahay maadaama uu kaaga baahnayn wax badan inaad gelisid, waxaa la dhahay dadka qaar waa iska indha tiraan because way u fududahay. Wuxuu leeyahay kan waa ii fududahay, waa samayn karaa. Tusaale ahaan adigoo kale waxaa kuu fudud sida marketingka loo sameeyo, laakiin ka waran haddaa aaminsan tahay marketing way fududahay, wax kale inaa helo waay waa dhibaato, soo maahan? So waxa aad ku fiican tahay raadi, kadibna lacag ka samee. Waxaana la dhahaa waxa aad jeceshahay markaa heshid ma daaleysid. Maalin kasta waxa waay waa ma iska dhaafaysid, maalin kasta waa usoo nasanaysaa, waa usoo laabanaysaa.
Wax kaloo
Qayb saddexaad ama stage saddexaad waxaa dhihi karaa, haddii aad leedahay mindset business ah oo ganacsi aad samey kartid, waxaa kugula talinaya ganacsi inaad samaysatid adig. Marar badan waa rafaadee, waa kufeysaa, waa daalaa dhacaysaa, laakiin ganacsigaaga mar hadduu cagaha dhulka ka qaado, lacagta iyadaa ku imaaneyso. Marka stageka u fiirso aad joogtid noloshaada, raadi lacagta, magaalka way taalaa, waa laga soo qaadan karaa.
Okay, waxaa kaleeto ku darsanayaa waxyaabaha aan bartay ee kamid tahay hadaa waxaan kusoo xasuustay markay isaga la dhahday weligay shaqa familka ma keenin. Please barta dhexgalka bulshada, bulshada inaad dhexgashid, dad barashid, dad baratid, kasbashada dadka, like inaad dad badan taqaanid waxay kaa caawinaya albaabo badan inay kuu furmaan oo albaabo badan aa garaaci kartid. Qaarkood haddaan lagu kasaynin xataa waxaa taqaanaa dad aa Haa, u martid aa kasaysaa.
U martid.
Marka isku daya inaad bulshada mataqaanaa dhexgashaan, dadka aa barataan si ay idinkugu fududaato waxyaabaha qaarkood, because imagine haddaa wixii soo baratay laakiin aadan aqoonin albaaba gargaraacdid, like ama meel because shaqada naftirkeeda hadda waxay noqotay walaahi yaa taqaanaa.
Network.
Your network is your net worth.
Waa inuu like fiiri because haa, waa inay dad aad kugu xiriiraan.
By the way.
Qof oo ganacsiisa isaga ka aaminaya way adag tahay inaa wax lagugu aamino laiska kaa qaato, way adag tahay. Way yar yihiin, way jiraan, laakiin qaarkood meelo qaar oo fursado waaweyn ku ahaan lahaa Aa iska xiraysaa.
Waa iska xiraysa.
Mideeda kaleet, waxyaabaha ay ku fiican tahay dhexgalka bulshada inaad dad kasbatid oo dad mataqaanaa aad baratid oo tabcatid, waxaa ka mid a levelkaga xataa wuu sare maraa mar walbo, mar walbo. Example, qof waxaa baratay shaqo ku geyn kara shalay, dadkii aa la shaqaysay, booskii aa baratay, waxaa ka booskaas waxaa laga yaabaa maalin inuu ku dhaho hey, haddaa lacala shaqadiis ka tagtid xataa inuu ku dhaho hey, shaqo hebel aa arkay, waxaan arkay inaa munaasib u tahay shaqadii lagu siiyaa laga yaabaa. So levelkaaga wuu sii sare maraa, kora u kici. Laakiin hadda circlekaaga yar yahay, meeshaad lee joogay, walaal macaan.
Ani hal meel
Hal mar anti tan ganacsiga rabaa inaan ka hadlo. Ganacsiga waxaa jira dad badan oo lacag haysto laakiin ka cabsanaya meesha ka bilaabi lahaayeen. Haddaa horta lacag haysata, ha cabsan, because aniga ka cabsadaa ganacsiga. Waxas dhahaa "Ah, ah, ma qaadi kartid, waa khasaari doontaa." Waxyaalahaas baa ka cabsadaa, laakiin hadda waxaa ogaaday ina balansan 2026 inaan sameeyo wax kastoo ka cabsanayo, wuxuu doona ahaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadka waxaa kula talin lahaa ha cabsanina.
Ha cabsanina.
Haddii fikradda kugu soo dhacdana, haddaad hadda use gareynin, qof kale isticmaalo.
Qof kale astaba.
Beri baa
Xaawo maanta sugaya, waxaan ii sheegayaa, Xaawo maanta waxay ii soo dirtay business oo iyadu ku fikiraysay 2 sano ka hor. Waxaa dhahay, "Xaawo, fikradaada qofaa samaystay."
laga
So fikradda hadda aada samaysanin, qof kaleetaa sameynaa.
Weliba hadalkan waxaa ka barta adaa kaa bartay. Waxaa dhahday fikradda waa sida marti oo kale, waxayna kuugu imaaday ee ku dooratay inaa awoodeeda leedahay oo sameyn kartid. Haddaad sameyn weysid,
qof kaleetaa aaday.
Alla mid baa hadda igu taagana, waa inaan samaynta iga fakarin.
Wallaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wax qosolo maalin dhaweyta Furtuun maalin anagu isla lugeen, waxa kusoo dhacday fikrad ganacsi. Wax tiri, "Walaali, anigoo soo socda waxbaa kusoo dhacday, laakiin dadkan waxay dhahaan wixii la sheego ma dhacaane, maxaa sameeyaa?" War wallay ka taa waa sheegayaa bay tiri, iga dhegeyso.
Iyada le uu sheegin, Xaawo waa u sheegay, Sagal waa u sheegay, qof kastaa u sheegay.
And then mar kastoo dadku ka cabsan wax kuleeyahay wax lama sheegi karo, laakiin inaad sheegtid oo aa heshid fikradna waa u baahan tahay sometimes, because haddii keliga kugu ahaato, fikrad keliya ay ahaanaysaa. Haddii
Su-aal muhiima idin weydiinaya. Maxaa la dhahaa taajirnimada say u aragtiin? Ma nambaro oo lacag ah mise lifestyle?
Ani waxaa u arka lifestyle.
Lifestyle.
Yeah, haddaa waan aamini kartaa inay tahay lacag. Ani taajirad ma ihi, laakiin dadka waxay ii arkaan qaarkood inaan taajirad sancado yahay, laakiin noloshaada sida adig ka dhigtid, lifestylekaaga sida adig ka dhigtuu noqonaya. Haddaa ad isku aragtid miskiin yar waxba haysanin, waa ahaanaysaa.
Duruufta kaa muuqanaysa.
Ha, haddii laakiin adoon waxba haysanin aa u muuqatid inaa uu tahayna, waa ahaanaysaa.
Ani waxaa isleeyahay labadaba waaye, tirada iyo lifestyle-kaba, sababtoo dad badanoo waxaa jiro lacag aanan haysanin, laakiin lifestyle-kooda wuu egyahay inay lacag haystaan oo iska dhigaya, maybe acting sameynaa. Dad badanoo iyagana waxaa jiro lacag badan haystaan, laakiin lifestyle-kooda aysan u muuqanin. Marka hadday isla socdaan oo qofka billions oo haysto, isla markaana suud iyo baawar shidan u wato, perfect.
Can I say, ani horta waxaan arkay taajirnimada horta maba ahna lacagta aa haysatid, because dad waxaa jira taajir ah oo u arkin inay taajir yihiin. So taajirnimada I think qanacnaanta waaye.
Qanaacada.
Ma ku qanacsan tahay nolosha aa ku jirtid? Mar haddaa ku qanacsan tahay, qanacsanaashada ma lagu wado waa ku qanacsan tahay sariirta iska seexanay maahan. Haddaa eber tahay, fadlan shaqeyso. Taas alxamdulilah adoo dhiihaysid, shaqeyso, dadaal. Haddaa lacag fiican haysatin, alxamdulilah dheh, sii shaqeyso, sii dadaal. So qanacsanaanta muhiim waaye, because dad badan malaayiin haysta adduunyadan jiro oo ku qanacsanaynin ee markasta dareemayaan wax baa dhiman, Wax baa maqan, ma fahantay?
Wax ka dhiman yihiin.
Wax baa dhiman, wax baa maqanne dhibka ugu weyn oo dadka haysta waaye. So haddaa eber tahay xataa, alxamdulilah adigoo dhehaysid, dadaal, shaqeyso. Haddaa lacag haysatid, alxamdulilah dheh, dadaal, shaqeyso. Marka dadaal, shaqeyso, regardless where you are. Ha, ani hal meel aan arkay oo lacag kaasoo gelaynin, su-aashaas horta waa very funny. Hal meel maxaa waaye oo ay isdhehaysid lacag makaa soo gelayso?
Laakiin weli aa samey sidaa.
Ha, dad badanaa sameeya. I don't know hadda aada samaysid. Dad badanaa sameeya. Just quick question.
Su-aasha ma fahmin.
Ha, anaa ni sheega halka meel oo dadka badanaan joogaano oo lacag ma iga soo gelaysa, lacag la-aan haysan oo jirto, waxaa waaye sariirta jiifaa. Sariirtay rabaa inay lacag uga soo gasho.
Ha ugu imaato.
Oh, adoo sariirtaa jiifa.
Ayagoo TikTok saan eh bay jecel yihiin lacag inay iska soo Makaa soo gelaysa markaas.
Inay soo gasho, yeah.
Marka hore xoogaa waa inaa soo orodid.
Markaas kaama soo gelaysa. So sariirta haddaa jiiftid, lacag kuma soo gelaysa. Sariirta ka kac, dhaqdhaqaaq sameey, lacagaa kusoo gelaysa.
Absolutely. Dhaqdhaqaaqa wuxuu caafimaad u yahay maskaxdaada, jirkaaga, jeebkaaga, everything. So dhaqdhaqaaqa inaad samaysid waaye. Okay, aniga lifestyle ka u arkaa, by the way, inay taajirnimada ee tahay, ma fahamtay? Haddii aa qanacsan tahay se Fartuun sheegaysa waaye, sidoo kaleetana aa u nooshahay sida qof taajir camal. Qof taajir camal macnaheedu ma inaa spender tahay, wax isku karaysid.
Iswaashid,
No, alxamdulilah, waa cunaa, waa cabaa, kiradeeda waa iska bixiyaa, cid deen igu leh magaalada igu dhegaysa ma lahan, taajiraa tahay. Ma fahamtay? So lifestyle-kaaga waay. Hal su-aal aa idin haya. Ana su-aalaha hadda leeb iisoo baxeen, by the way, videogana wuu dhamaan rabaa. Maxaa dooran lahayd, in lagu ixtiraamo mise ina financially secure ahaatid? Financially secure waxaa ka wadaa yani ina financially isku filan tahay mise in lagu ixtiraamo. Keebaa dooran lahayd labadaas?
Aniga waxaa dooran lahaa inaa isku filanahay financial ahaan, because more financial ahaan isku filan tahay waa more dadkuna ku ixtiraamayaan. You don't need inaad dalbatid.
Ixtiraam lacag la-aan xaa ku sameynaa? Meela geynaa ma jirto ixtiraam lacag la-aan.
Hey.
Ah, of course inaa aniga isku filnaado financially. Ugu dambeyntii ixtiraam oo lacag la-aan ah ma soconayso. Yes.
No, ina socotaa laga yaabaa, but still adiga wax macni ku yeeli. Ana haddaa ixtiraam dara ila imaatid ama ixtiraamtid oo faqiir ahay, maxay itiri walaal? Ixtiraamkaaga iska hayso.
Caloosha ku buuxinaysa.
Wallahi Waxay tiri ma jirto. I need to be financially free.
Secure, Ha.
Ma fahantay? Yeah. Hal su-aalaan i weydiinaa markaas. Lacagta cashirka ugu weyn aa ka baratay maxaa waaye? Ama lacag heeso ama lacag la-aanta, lacag maxay ku bartay?
Aniga jawaaba.
Haya, ka jawaab.
Okay. Aniga lacagta cashirka ee i bartay waxay tahay in aa ku daba dhegin, aa ka daba cararin, oo tartiibtay caadi, like anoo iska nool oo shaqaysanayo, inaa iyada le mataqaanaa asiyo xornimo ay iigu imaato oo in ku dhaqdhaqaaqdo. It's like cashirkaasaa bartay lacagta, yani hadda saanna ma ku ihi, saanna ma ihi. I'm like, okay, cool.
Yeah.
Ani cashirka ugu fiican aa lacagta ka bartay waxaa waaye markaa bartay inaa lacagta sida loo maamulo inaa baratid. Haddaadan garanaynin sida loogu noolaado inta aa haysatid, waa khasaaraysaa. So waxaa jiro buugaa zaaid u jeclahay oo aa ka bartay.